Tijaabiyo hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho ku yaal iyo hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho ku yaal. Abay abay, hoteelka ugu raqiisanaa marka hore joogaa oo ah Hotel Kismaayo One. Okay, so hotelkan waa hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho ku yaala all oo dhan. Okay, so inta muuqaalkeena balonjelkeeda weli subscribe ku saarnay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Hoteelka ugu raqiisanaa idin dhehe, qiimihiisa meequu noqon karaa? Like mataqaanaa qolalkiisa u yaalaan, kulley wax walba arki doonaaye. Gudaha galeenaa, let's go. Hoteelkan waa hoteelka ugu raqiisan, waana dabaq. Abay, abay, kor adoo degaya hadda lacag raqiisa.
Ku saleeyey dadaayan la socon salaamay dartee xididka dhiiga
Soo gali karnaa? Thank you so much. Ah, wallahi alxamdulilah. Waa kana hoteelka wuxuu leeyahay oo quruxda badan waxaa waaye barxadiisa. Okay, meesha kabaha waaye. Okay, alaabahan waxaa waaye like shanladaadi intaa ku shanlaysanaya, saliidda shanlada waa isticmaale. Abay abay, saliida inta taalo, shaamba inta taalo, kan body lotion waaye, vitamin E bisinka, miyaaradda waa tanaa, shanladaada waxaa dhan intaa ku isticmaalay. Okay, so dad kabahood qaar intay dhigtaan, qof kale kabiis xaggaas soo gashana, intaan sijaayada taalo, laakiin backgroundkan waa ka helay, yani kan wuu qurux badan yahay. So hotelka receptionkiisa saanu u samaysan yahay. TV wala TV ciyaar ma laga daawan karaa?
Ciyaarta kuloo jirta markaas waa lagu geynaa.
Intaa ku daawanaya, look, adoo inta fadhiista ciyaaraha saa u daawanaya, qurux badan. Hoteelka ugu raqiisa magaalada Muqdisho aad joogtid oo intaas kusii heshid, qarash badan ma kaa bixin, micnihi waana raaxaysatay. So waa kaasaa hoteelkan. Like muhiimadda waxay tahay inaan gudaha soo aragno ama qolka. Okay, sababtoo ah waxaa u imaano hoteelka ma aha receptionkan iyo meelahan inaan fiirin ee muhiimadda waxaa waaye qol gudaha inaan soo aragno. Waxaa u baahanay hoteelkan waxaa noola sheegay inuu yahay hoteelka ugu raqiisa magaalada Muqdisho. So hoteelka ugu raqiisa maadaama uu yahay, qolka inaan aragnaa rabnaa. Qiimo ahaan aniga waa ogayay, laakiin waxaa rabaa inaan adag kuu sheego. Okay, so qol hadda banaana u baahanay.
Diyaar waa. Sariirta hadda ku geynaa ayadaa ugu raqiisano.
So waxaa la dhahay hoteelkan waxaa loo kiriyaa sariira laga kireynaa, haddaa rabtina qol waa laga kireynaa. So optionka adaa iskale waaye.
Optionka adaa iskale, ammaankiisuna waa sugan yahay.
So ani waxaa rabaa kan ugu raqiisan. Kan ugu raqiisan maxaa waaye?
Sariir waay.
Sariir miya? Sariirta geeman. Abay abay.
Samrin hasamrin walaale hasamrin jacaylka sugaysay adoon sabab.
Ilbaabkiisa ma u balaqnaana?
May, waa xirin kartiin haddii Heshiidin habeenkii adiga.
Habeenkii. Adi okay, sariirtan hadda ani tanaa kireysana, qof kale tanuu degaa. Abay abay, so it means inay tanna lacag gooni lagu bixiya, tanna lacag gooni lagu bixiya. Haddaa labadood lacagtood baxsadan, anaa wada degaa qolka dhan. Waa wareeya, iska heli kar waaye. Okay, so qolka saanuu u samaysan yahay. Sariirtan keliya ani maanta haddaa kireysanayo, oh, joodariga safe waaye. So qolkan keliya haddaa kireysanayo, waxaa waaye inaad labadan sariir kireysto. Haddaad sariirtan bes kireystana, lacagta qeybaa la baxaa oo qeybteeda besaa dhiibanaa. Okay, lacagta qiimaheeda waa idiin sheegi doonaa. Okay, so qolka sariirtan kumadiinuu leeyahay, kumadiinkanuu leeyahay. Meesha kabaha lagu ridinayo katabaan waa kanaa, katabaan waa kanaa. Waa weri sijaayada taalo waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamku u baahan yahay. Okay, musqusha waaye marka, musqusha waa tanaa. Oh boy, oh boy. Waa kaasaa qawees, everything. Musqul waxaa waaye oo complete eh, waa dhammaystiran. Yacni musqulo kale iyo laba musqul iyo ma laga dhigin, halkaa musqul ah wax dhan la iskugu soo koobay. So hoteelkan Kismaayo waa hoteelka ugu raqiisa magaalada Muqdisho, aan ahaan saa u doortay. Okay, so qiimihiis inaa idin ogeysii waaye. So qolkan hadda daa qaato, labada lacag waa isku daraa. Sariirtan keligeed haddaa qaadanayni, inta qof kalea laga kerinaa. So hal mid marka, qofka maanta oo mataqaanaa qolka degaayo maanta, labadan qofood ma is yaqaanaa, see laisku aaminaa?
Aqoonsiya laga qaada qofka markuu imaado meesha hore waa ka imaada, aqoonsiga hadduu leeyahay aqoonsigaasa laga qaada, aqoonsigaasa ka sawiranaa, laamaha amnigana waa la wadaagnaa. Haddii uu ii sheekii qofka uu diyaar u yahay, hadduusan diyaar u ahayna fasaxuu naga yahay. Saasaa la isku aaminaa.
Sax waaye, cause qofkaan aan intaas seexday, qofkaan intuu seexday ma isnaqaan. Aan alaabaa wata, haddii alaabtii hadhow aawayo, si loola xiriiro aqoonsiyaa laga qaadaa.
Aqoonsiga laga qaadaa.
Okay, so marka soo bax, marka receptionkaa taganaad, kadibna waxaa ogaanaynaa qiimaha hotelka.
Hadday socotoy diyaarada siibta samada lala raacday, jacaylka silooni sidee bandhaha, miyaan ka samraa, sadrigana ka tiraa, miyaan ka samraa?
So waa kanaa receptionka joognaa.
Saan loo diiwaangeliyaa, maalintaa imaatay, taariikhda imaatay, wax dhan baa lagaa qorayaa. Nambarkaas meesha lagu reebay. Haddii habeenkii oo kale aad soo dahdid, saa kuu soo wacno ku dhahay intee ku maqan tahay, intee jirtaa, caawa waa naga maqan tahay oo kale haddaa soo dahdid.
So haddii hoteelka qofka laga waayo, waa la raadinaa?
Haa, waa raadina, waa waceena.
Maadaama customerka hoteelka kamid yahay, xaaladiisa in la ogaado waa.
Sax, waa qasab waa nagu tahay. Haddana waxay qasab noogu tahay qofku wuu imaaday, markaa imaatay lagu diiwaan geliyey, wax lagaa dhiga alaabtaadii waxeedii meesha noo yaalo. Haddii lacala aa ku weyno meel inaa ku raacno, dhahno qofkan xalay aan nooga maqnaa, intaasoo saacado naga maqan yahay, ma hayna alaabtiisii, wixiisana waa hayna, aqoonsigiisana waa kanaa, aa dhahno, aa ogaano qofkan meesha ku maqnaa ama xaalad Ha, xaaladdu ku sugan yahay aa ogaano.
la wargeliyo. Come on, waa wax ugu muhiimsan. Keergareen gooni waa micnihii, sababtoo eh maanta haddii lagu waayo amba aad soo daadid ama magaalada aad kusoo daadid, waa lagu soo wacaa: ma ku hayna caawa, okay ma tahay, ma nabad qabtaa, ma noo imaane, ma imaanaysa miyaa? Waxaasoo dhanaa lagu weydiiya. Waa kan hoteelka ugu raqiisan magaalada. Okay, so sariirta waa marka, okay, sariirta hadda ujeedeen qiimaheeda oo halkaas sariira rabaa inaa kireysto, aad seexdo, meeqaa layga baahan yahay?
$3.15. $3 oo hoteelka lacagtiisa iyo 15 senti oo lacagta canshuurta faadka ahayd.
Abay abay, waa keliya $3. Hoteelkaas aa ujeedeen, sariirtaas aa ujeedeen aad seexanaysid oo barxaddan aad sii haysatid, like TV leeyahay, wax walba leeyahay. So hotel gudaha marwaxad waa leedahay, sax?
Haa, waa leedahay, maraxada lagu keenaa.
Waa best. Hoteelkan waa hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho, waa sax, sababtoo ah muuqaalka hore markaa sameynaya waxay ahayd $5, laakiin hoteelkan keliya waa $3, waana hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho. Okay, so hoteelkan wuxuu ku yaalaa Bakaaraha maano?
Bakaaro ku yaala.
Bakaaruhu ku yaalaa.
Aagga daawada hoteelka Kismaayo wana la dhahaa, caan waaye, meeshaan laga wada yaqaanaa. Si waxa u badan dadka oo socotada busteejooyinkan kusoo dego, mararka badan ayagaaba noo imaadaba inta badanba.
So dadka safarada gobolada ka imaado inta seexdo, hooshooda inta qabsaa, subaxda baabuurkooda ku laabtaan.
Tooskooda u laabtaan. Iyo dadka oo halka maalin busteejooyinka hadda dhib waxaa ka jiro, qofka maalintoo baxaayo, maalinta ku xigta waa lasoo maalintoo baxaayo lasoo wacaa, caawa Bakaara usoo jiifaa laleeyahay, si abiri u baxdid oo alsiidnimada u baxdo.
Alisida loo baxo.
Ha, meeshaanuu jiiftaa, saddexdiis doolar oo tuuranaya, 15-kii site, habeenkii intuu ku hoydaa alaabtiisa waa la dejinaa, 8 saac, 9 saac habeen wuxuu baxaa, waqtiga waa dirayna, waa sugutinaynaa ilaa bustaajada xitaa waa geena, waa caawin karnaa.
Soo dhawaanaya inta.
Waa kusoo dhaweynayay, waanu ku diraynaa markaa bixaysay.
Okay, so midda kale, yacni gobolada markii laga imaanayo Bakaaraha badan adeega loo imaado, dadka oo dukaamada leh, dadka ganacsiyada leh. Soo markay inta imaadaan habeen habeen camal inta imaanaya, inta seexanaya, subaxda adeegooda hor u galaya, maalin kalena way baxayaan.
Hadda xilligan ugu fiican buu dharka iidda dadka loo soo doonaa, Ramadaana la golaa, timirta, adeegyada lasoo doontaa. Hadda hoteelka xoogaa sidiisoo banaan u buuxa, qolkaas oo keliya iyo qol meeshaan ii banaan, sidiis kale oo ii buuxa, alxamdulilah. Waa xilligan oo kale ugu fiican tahay.
Xilligan oo kale ugu jaam badan tahay.
Ugu jaam badan tahaa. Dadka martida waxaa imaada oo ii sheekay oo suuq gobolada ka imaada u adeeganaya dharka ciidda, timirta, adeega saadka oo la isticmaalayay xilliyada Ramadaanka aa laga adeegtaa, saasay marka loo imaadaa.
Okay, so waa kaasaa hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho wuxuu noqday hotel Kismaayo, keliya waa $3. Okay, sariirtaada kireysan kartaa. Okay, so hadda maxaa xigo waaye? Waxaa xigo hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho.
Weliba service kale waxaa leedahay, markaa imaatid xabad shaambe iyo go-aada hugsigaa leedahay haddaadan wada. Anagaa diyaar kula eh.
Go iyo shaambo.
Haa, go iyo shaambo.
Oo service-ku kamid yahay, waa free.
Imronta Service kamid yahay, free waa.
Okay, waa kaasaa hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho, just $3 waaye. So serviceka dhan waa laidin sheegay, waxaasoo dhan waa laidin sheegay, laakiin waxaa waaye wax walba qof walba soo asiga mataqaanaa jecel yahay waaye. Okay, so maanta magaalada Muqdisho markii la dhaho, hoteelkan waa kan ugu raqiisan oo maanta qof walba uu ka bixi karo. So hadda maxaa xiga waaye? Hadda waa markii la tegi lahaa hotel ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Abay abay, hoteelkan waa hoteelka aan isleeyahay ugu qaalisan magaalada Muqdisho, sababtoo eh baaritaan dheer aan sameeyey, waxyaabo badan aan sameeyey, waxaa ogaaday hoteelka hadda u socday inuu yahay kan ugu sareeya amba kan ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Okay, hoteelo badanaa weydiiyey, laakiin ma islaha. So this time waxaa waye hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho inaan tagno. Okay, hoteelka ugu raqiisan waa soo aragteen. Hoteelka ugu raqiisan wuxuu noqday $3. Hoteelka ugu qaalisanna waa tegi doonaa. Qiimaha meequu noqon doonaa?
Let's go. Markaan waa hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Oh my God, baaritaan dheer, waqti dheer kadib waxaa ogaaday hoteelkan inuu yahay, ay walaalka, hoteelkan inuu yahay hoteelka ugu sareeya magaalada Muqdisho, ugu quruxda badan, uguna qaalisan lacag ahaan markii la dhaho qolka ugu sareeyo ama qolka ugu qaalisan in laga helo hoteelkan. Abay abay, soo hadda kaarkaan soo qaatay, qolka waa 202. So waxaa nii sheegaa lacagta markaa qolka soo aragno, lacagta maskaxda ka dhex guuxaysa kadib inaa lacagta kuu sheegaa inay farqi u dhexeeyaan rabaa. Okay, so let's go.
Hadday socotoy diyaarada siibta samada lala raacday, jacaylka silooni sidee bandhaha, miyaan ka samraa, sadrigana ka tiraa, miyaan ka samraa?
Caraf waaye, jawiga wuu qurux badan yahay. So intaa gudahaas gelin waxaa dareemi hoteelkan yacni qiimaha kuu sheegi doono inuu u qalmo. Okay.
Hasamrin, hasamrin, walaale, hasamrin, jacaylka sugaysay adoon sabagaynin.
Hoteelka kaara lagu furaa, kii horena qolkiisa open uu ahaa, wuu iska furnay. Okay, laakiin kan kaara lagu furaa maadaama tijaabinayo hoteelka ugu qaalisan iyo hoteelka ugu raqiisan Muqdisho, intaasuu ku kala duwan yihiin. Okay, so let's go.
Jacaylka sugaysay adoon sabagaynin, hasamrin, hasamrin, hasamrin walaal.
Ugu dambeyn waxaa imaaday qaybta qolasha. Okay, look guys, qolkan 217, 216. So dhinacaan uu jiraa qolkeyga, xaggaas 18, 19 waaye. Oh my gosh, oh my gosh. So inta 207. Hotel ahaan jawiga wuu degan yahay. Okay, 202 inta jiraa marka, 204, 205, 203. Oh my God, 202 wuxuu ku yaalaa gees keligiis. Waa kana. Okay, look, inuu hotel VIP yahay taasoo ku cadaynayso. Oh. Look guys, barxadda bisa inta ah. Okay, qolka weli ma la gaarin. Waa VIP executive room. Okay, ama qolka waa qolka ugu sareeyo ee hotelkan ku yaalo, waana qolka ugu qaalisan qolalsha laga dego hotel ha ahaato anywhere oo Muqdisho ku taalo. Qolkan waa qolka ugu qaalisan ama hotelkan waa hotelka ugu sareeya magaalada Muqdisho. So inta waa qaybta soo dhaweynta, qof hadduu ku imaado inta lagu soo dhaweynaa. Inta waa miyaaradii aa stylkaa iskaga sixi lahayd. Ah, my God, oh. Qolka jiifka waa kanaa. Abay abay, no way, jibigii zaaid uu macaan badan yahay. Miyaarad kale inta tooskaaga arkay. Abay abay, wax walba yacni waxaa loo diyaariyey si VIP ah. Inta TV a ku yaalo, qaybtaas ka dambeysa TV a ku yaalo. Look, view oo haystaa hotelka. Qolkan view fiican oo haystaa. Look guys, look, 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 look that view aa haystaa. Okay, viewgaas waa yacni view ahaan maanta markii la dhaho meel cafe shop oo macnaha like galabti lagu baashaalo waay. Okay, so qol ahaan qolka waa kanaa, like TV-gana yaalo, wax dhan saar uu dhammaystiran yahay. Laakiin sariirta markii la dhaho like way qurux badan tahay markii indhaha waskana qurxinayo sariirta intaa kala cadcadaan waaye. Waa kaasaa. Say my name, baby. Abay abay. So qolkan waa dareemay lacagtaada inuu ku seexatay qol VIP ah. Inta waxaa ku jira qasnadii dhan lacagta. Okay, ani lacaga inta gashta laakiin ma haysta. I'm so sorry. Ah. Inta look guys, waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini'aadamka u baahan yahay. Okay, wax kalaa fiirinaa marka. Wax kale, wax kale, wax kale waxaa ka maqan khiblada meeshay jirto sidii lagu ogaa lahaa, laakiin fikraddaas hotel ahaan waa ku darsan doonaa si ay qaybtan kore ama korkan ay ugu soo dhejiyaan qiblo ama falaar tilmaamaysa dhanka salaada loo dukanayo. Okay, so waa kaasaa sijaayada, fikrad ahaan oo ku darsan doonaa inay qiblada. So waxaa sameynaynaa musqushina waa tanaa. Like Obay obay, wax walba yacni wax walba si qurux badanaa loo diyaariyey. Kan burush iyo Colgate waaye, kan shanlo waaye. Waa hoteelka ugu horey shanlo oo baakadeysan aan ku arko. Kana shaving kitka waa yani waxyaabihii garka lagu xiirxiirinayo, shaambada iyo conditionka iyo wax dhanna waa kanaa. Okay, iyo body washka. Oh my God, musqushiisana waa taasaa hoteelka. Okay, so qiimo ahaan waaye markaan qolkan saana u arkay, qaybtan kalena waa kanaa. Halo, waxaa u baahanahay laba saxan bariis ah, saxan hilib ah iyo saxan subscribe ah. Abay abay, saxan subscribe ma heli karaa? So waa kaasaa oo qolka VIP-ga hoteelka Amara sidaan uu samaysan yahay. Okay, Amara waa hoteelka u dambeeya magaalada Muqdisho laga dhiso, waana hoteelka ugu qurxana isleeyahay magaalada Muqdisho ku yaalo. Qol ahaan waa VIP, qolka ugu sareeyana waa kana. Qiimihiisana yaa qiimihiisa idin sheegaa marka. Sidoo kale qolku wuxuu leeyahay mukeefka. Okay, waa markii ugu horreysay aan Muqdisho ku arko hotel sane. Ani hoteelada badan aan ma gelgeli, laakiin hoteelka Amara waa hoteelka ugu horreeyay aan mukeef sane ku arko. Okay, so qiimaha waa markaan wixii hore dhan ka soo tag, waa qiimaha waay. Okay, so qiimaha hoteelkan halka habeen amba 24-ta saac waa $170. Abay abay, $170 hoteelkan ku seexanaya oo qolkan VIP-ga ah musqushiisa saas ahaan ugu taalo, like mataqaanaa qaybta soo dhaweynta ee saan tahay, barxaddan weyn uu leeyahay, viewgaas qofka uu haysto, like yeah, waxaa dhihi karaa $170 iyo hoteelkan way isku qalmaan markii loo fiiriyo. Yani maanta hadduu ahaa lahay qolkaas keliya, shaki waa imaan lahay, laakiin maadaama haysata qayb soo dhaweyn, marti nooc walba ku imaan karto, intaa fadhiisan karto, qolkaagana oo special ku yahay ama gooni ku yahay oo qaybta soo dhaweyntii wax uu kamid ahayn, yani waa VIP. $170 ani ahaan uu u qalmaa, intaa kasoo istaago wuu u qalmaa. Okay, so muhiimadeena intaanu ahaa, fikrad ahaan oo ku darsan doonaa qaybta salaada ama falaarta in korkaas waa kaasaa. Look, oh my God, waa kana qiblada intaa lagu dhejiye. Okay, qiblada waa kaasaa meesha lagu dhejiyey. Walaa had gadaal iskaga soo jeestay, yacni inay meeshan ku dhegneyd ma aaminsaneen. Okay, so kolley aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muhiimadeena intaanu ahaa oo markeygii aan ku qiimeynaya hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho iyo hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho. Hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho wuxuu noqday $170. Hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho wuxuu noqday $3. Okay, hoteelkaasaa dega haddaa.
Miyaan ka samraa?
Hasamrin, hasamrin, walaale, hasamrin, jacaylka sugaysay adoon sabagaynin.
56 maalin.
Hasamrin, hasamrin, walaale.
Kolley muhiimadeen intaan ahayd oo aan ku qiimeynayna hoteelka ugu qaalisan iyo hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho. Okay, so hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho wuxuu noqday Kismaayo One oo ku yaalo Bakaaraha. Kanna wuxuu noqday hoteelka ugu qaalisan Amara Hotel. Okay, so dhammaantiin aad iyo aad mahadsantiin. Muhiimadeen intaan u ahaa oo ku qiimeynayna amba aan review ku sameynayna hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Haddaa rabtid luxury life, executive room ama nolosha ugu sareysa ama nolosha ugu qurux badan magaalada Muqdisho inaad ku noolaatid, inta ku noolaan kartaa. Okay, haddii aa u baahan tahayna